Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasheeda ee ku nool ee gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa halkii lagu qabanayay xafladda May 18 loogu dabaaldegayey, halkaasoo ah meel weyn oo park saad u aragtaan quruxda ka muuqata, halkaasoo loogu talagalay maalintaas in lagu dabaaldego, dhammaan faamiliyada inay yimaadaan, caruurooda soo kaxaystaan, jaarkooda soo kaxaystaan. Sharaf inoo tahay wax alaali wixii Somaliland iyo taageera inay ku soo dhowaadaan oo cid walba ay u furan tahay. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wakhtiga dhowra, si sharaf leh qof walba haga soo qayb galo, fun ha qaato. Halkan waxaa igu ku wareejinaya garbahayga taagan Sabaax Diiriye iyo Shiriin Ramaax Cali Hayste. Waxaa weeye guddidii intii kale way naga maqan tahay. Waa maalin shaqo weeye, iyaguna way nala shaqaynayno, halkaasay shaqada ka wadaan. Si fiican baa hawsha u socotaa. Dadka waxaan ugu leenahay kasoo qayb gala. Iyaguna waxay idiin sheegi doonaan waxay qabanayaan, entertainmentka waxa loo baahan yahay, waxyaalahan soo bandhigi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dadka taageera, dadka reer Somaliland ee jecel, kulligiin salaan baan hawada idiin soo marinaynaa. Salaan kadib, waxaan idinku bishaaraynaynaa xafladii 18 May ee loogu talagalay qoysaska iyo familiyada inay dhici doonto Sabtida soo socota, Ilaahay hadduu ka dhigo, kana dhici doonto goobtan quruxda badan leh oo aanu joogno. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa maalintaas inaanu caruurta game-am fara badan u hayno. Shiriin baa idiin faahfaahin doonta game-amkaasi waxay kala yihiin. Si aad u aragtaanna waxaad ka arki doontaan videoyaasha ladiin soo marin doona hawada. Waxaan idinka codsanayaa bilfadlag qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo Somaliland taageera oo jecel inuu xafladda nagala soo qayb galo, weyn, qof weyn, qof yar, caruur, intiinaba waanu idin invite garaynaynaa. Waxaan idin leenahay bilfadla ka soo qaybka, idinkoo waqtiga ilaalinaya. 2da duhurnimo kaalaya ilaa 6da iyo barhka, 6da waan joogin doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Saasaynu isku ognahay. Waa inooya Sabtida. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shiiriin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa parka lagu dhigi doono xafladda May 18, Saturdayda soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa fun day for families and activities lagu base gareeya caruuraha waxay jeclaan doonaan iyo hooyooyinkana waqti ku qaataan oo celebrate gareeyaan May 18, iyagoona ka warwaraynin caruurta. A lot of volunteers baa iman doona insha Allah oo entertainment u sameynaya caruurta. Waxyaabaha aan samayn doono waxaa ka mid ah Lakeville Police Department oo caruurta community policing la sameynaya interaction activity. Waxaa kaloo la samayn doonaa soccer baa jirta, waxaa jirta volleyball. So caruurta kuwa waaweyn oo keliya maan ka fekerinba, laakiin even babieska kulligood waan ka wada fekeray. Ilmo kasta wuxuu jecel yahay uu samayn karo ayaan usoo bandhigaynaa. Waxaa joogi doonaa face painting ina la samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. So waxaan leenahay soo wada baxa, kaalaya, caruurta bara May 18 waxay tahday. Dee yar iyo weyn maalinta we're gonna celebrate and enjoy the day insha Allah. Wadankeena maalinteena ciidda baan u dabaaldegi doonaa. Waxaa kaloo inala jooga fanaaniin insha Allah. So it's not going to be a boring day. It's going to be a day to celebrate and have fun insha Allah.
Waa inooya iyo maalintii qoysaska.
Sabtida Qoysaska.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Happy May 18.
Yes.
Happy May 18.